Horta kiiskaas haddaad og tahay, waxaa la diiday oo xataa nafteeda khatar loo geliyey riboodka hay-adda ay ka hayso inay golihii amniga qaranka geyso. Maalintii loo madlay in golaha amniga qaranka la geeyo warbixintaas oo guddiga amniga qaranka la hordhigo waa maalinta aniga Jabuuti laygu xiray oo nafteeda khatar la geliyey oo nolosheeda khatar la geliyey. Ayada mawduuceeda markaa laga yaaba inaan ka sheekeysano, hadda ma gelaayo taas. Dantii laga lahaana waxay ahayd inaan Xamar imaanin oo aan warbixintaas dhiibin, taasoo kaliftay inaan dalka dib uga soo laabto oo diyaaraddii la soo celiyey oo dib loogu soo celiyey meeshii aan ka imid. Horta waxay ku tusinaysaa dadka mu'aamarada gabadhaas sameeyey inaysan raalli ka ahayn xogtaas inay baxdo, laakiin maanta xogtii baan adiga ku siinaya.
Tafadal, soo dhowow.
Gabadhaas mu'aamaradeeda siday u bilaabatay ilaa u dhammaatay waxay ahayd, waxay shaqo u doonatay xafiiska ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Gabadha markay shaqo xafiiska u doonatay, meeshii ay sugaysa in shaqo la siiyo baa dad mu'aamarad ajnabiyana ka shaqaynayey, rabay dalka inay khalkhal geliyaan, baa waxay u isticmaaleen gabadha nafteeda in khatar la geliyo, nolosheeda khatar la geliyo. Mas-uuliyadda koowaadna qofka qaadaya ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waay. Gabadha maalinta gaariga lagu soo qaadayo waxaa loo ballamiyey wasiir ku-xigeenkii warfaafinta Alcadaala oo u kaxeeyey oo ku yiri ra'iisul wasaaraha shaqo ku siinaya. Maalmahaasi ku noqnoqota xafiiska ra'iisul wasaaraha, shaqaa lagu siinaa, shaqaa lagu siinaa, shaqaa lagu siinaa lagu yiri. Ayadana shaqa raadisay ahayd. Mar waxay ka fikirtay guddiga doorashada inay oo Hirshabeelle inay gasho, mar waxay ka fikirtay inay xildhibaan Hirshabeelle noqoto, haddana way iska daysay. Markii dambe xafiiska ra'iisul wasaaraha tiri shaqo u doono. Siday wax u dhaceen tafaasiisheeda inteeda badan ma raba hadda inaan galo, laakiin intaan kuu sheegi karo waxaa waaye gabadhaas gaarigaa lagu qaaday nin la yidhaahdo xildhibaana oo la yidhahdo Mahad Salaad, oo haddaa rabtid feelkiisa mar kale aan furayno ama su'aalo kale ku furayno, baa lala kulan siiyey. Asagaa gaari ku qaaday, gaarigii baa laga qaaday, waxaa la geeyey Daarisalaam, xaafad la yidhaahdo Xamar ku taalla oo dadka magaalada ugu ladan ay degan yihiin. Gurigaasaa laga qaaday, waxaa la marsiiyey Shabeellada Hoose, meel Jilib u dhow baa la geeyey, halkaasaana lagu dilay. Nin la yidhahdo Mahad Karate oo madaxda Shabaabka ka mid ah baan operation ka fuliyey oo ay xiriir dhow leeyihiin Mahad.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxa aan halkan fariin toosa ugu dirayaa qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeed ah, meel kasta oo uu dunida ka joogo. Aniga Ikraan Tahliil ilama dhalan, weligii ma arag, aqoon uma lihi, balse waxa aan ka dabqanayaa inay tahay muwaadiniin Soomaaliyeed oo haddana xaq u leh inay yeesho cadaalad. Waxaa laga afduubtay agagaarka xarunta Habistook nabad sugidda. Haddaba qaybtan inta haynoo joogto, waxaan shacabka Soomaaliyeedna ka codsanaa inay garab istaagaan xaqa iyo xaquuqda. Shalay Fahad Yaasiin wuu maqnaa, maanta Fahad waa joogaa, Yaasiin Cabdulaahi Yaasiin Fare waa joogaa, Cabdulaahi Aadan Kulna waa joogaa. Kiiskan waa inaan meel saarnaa. Mahad Salaad iyo Rooble oo dembiga sida aad maqlayso lagu eedeeyin, waxaan ka codsanayaa inay kiiskan meel cad iska saaraan. Teeda kale, waxa aan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed, aniga ma jiro ulajeedo aan ka leeyahay ama qof aan si gaar ah u beegsanayo. Waxaad kaloo ogaatiin dadka ku eedeysan oo tuhmanayaasha ku ah kiiskan waxaa ku jira xildhibaanka aniga igu matala golaha shacabka ee baarlamaanka. Aniga ma qoro qabiil keenimene kankan ma qoro. Midda kale, aniga Ikraan Tahliil Faarax weligee ma arag, aqoon uma lihi, laakiin xaaladeeda iyo hooyadeed Qaali Guhaad Maxamuud Guhaad oo aan qadka kala socday xaaladeeda step by step aan ula socday, maadaama aniga aan wax kusoo bartay dalka Ireland oo aan kusoo haysto shahaadada bachelor ee baaris dambiyada jaamacadda Limerick University. Taasaa igu qasabtay in Ikraan Tahliil iyo xildhibaan Allah u naxariistay Aamina Maxamed Cabdi ay helaan xaqa iyo xuquuqda ay ku leeyihiin cadaalad dalka Soomaaliya.